Ardayaa la geeyey, ardada waa loo diidi jiray. Dhowr ardayaa la xareeyey, kabacdi waxaa lagu tababari jiray meeshaasa mucatab loogu xiraa. Kabacdina waa la gelinsiiyey, nasaaradayaa la geliyey. Kabacdi waa la qaaday, waddamadaasaa la geeyey, si toosaa loo gaalaysiiyey, iyagoo markaas mucatabka waxeedii mataqaanaa marka aqoon-yahano laleeyahay. Kabacdi ay leeyahay anagu waxaan nahay kristaanaa nahay, xaqaan u leenahay, Soomaaliya nahay, ree hebelaan nahay. Maadada ugu nacabnahay af Soomaaliga waa gabay ma naqaano, ma ka bixi karno, murti ma naqaano, maamaa ma fasiri karno, naxwihii kale sidoo kale. Marka waaba ugu nacabnaha maadadaas. Ragaa waxay ka baxayaan xiisadda markii macalinka Soomaaliga soo galo, wuxuu leeyahay macalinkan.
Marka la fiiriyo manaahijta ee ardaydu waxay bartaan, inta badan caqabaday sheegaan ardaydu oo ah in waxyaabaha la baraya qaarkood aysan ahayn wax hadda in loo dhigo aysan ahayn. Tusaale ahaan oo kale, in taariikhda dalkooda oo kale iyo ay bartaan halkii taariikh wadamo kale ama nin kale oo caddaan oo dhintay loo sheegi lahaa.
Buuggii riwaayadaha laga soo buuxiyey, riwaayado ayaa laga soo buuxiyey. Ardaygani riwaayad hadduu rabo iyo heese hadduu rabo, Facebookay waxay ka buuxeen, mobilkiisa ka buuxeen, meeshuu rabo ka aadaa. Marka cashar u noqon mayso. Riwaayaddii Shabeelnaagood ee shanta qaybood ahayd, saddex ka mid a waxaa loo geeyey form fourka lagu shubay, laba ka mid a form threega lagu shubay. Muxuu ka faa'iidaa? Hadda xilligan aan joogno waxaa jira iskuullo aan manhajkan Soomaaliga aan qaadanaa jira oo dibadda ka yimid, dowladdana dhiil la galay oo wasaaradda oo yidhi annagu manhajkaana wadanaa, manhajkaana dhigaynaa, wixii khidma ay magaciisa ogolnaa, imtixaanaadka annaga xagga lagu soo saxaa, wax alla wixii dhigayaana mataqaan. Ardadii marka iskuullada kale meel gaaray samaysteen, basas gaaray u samaysteen, haddii Ilaahay ku ron yahay ma kormeereyso.
Waa ka duwan yihiin.
Marka waxooda u qarsoon yihiin, wax la baraana mataqaana. Waxaa waaye nin diyaaradda reenta samadaa ku ruxaya iyo nin dameer la ruquuso caradaa rafanaya isma raaci karaanoo aqoontaa kala reebtay. Hadhow markii kumanaan arday ay ka soo baxdo iskuulkaas oo bulshada ay ku dhex milmaan, waa caadi, cid ka celinaysa ma jirto. Wax alla wuxuu sheegayo oo ku diidaysa anu saana wax kusoo barta uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor aad ka daawataan shaashada Kalsan. Barnaamijkeena toddobaadkan mowduuciisa waxa uu yahay oo aan ku eegi doonaa isbeddelka manhajka waxbarashada ee dalka guud ahaan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimo ku aadan manhajkaasi, ma yahay midkii ku habboonaa ee ay markaasi ahayd in la siiyo ardayda Soomaaliyeed? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ma jiraan cillado iyo caqabado ka jira bugaagta iyo manhajka guud ahaan waxbarashada ee dalka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Timacadde oo markaasi ka mid ah macalimiinta in muddo ah markaa kusoo jiray waxbarashada dalka soo dhigayay, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiinta inta muddada ah dalka waxbarashadeeda markaasi waqti badan kusoo qaatay. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ustaadka barnaamijka kusoo dhaweeyo. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aadan u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa bahda Kalsan TV, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda intaba, waana dhowahay.
Ugu horreyn ustaadi, waxaan rabnaa in aan eegno bal manhajka waxbarashada ee dalka isbedelo kala duwan ayuu soo maray. Bal ka waran, waa sidee manhajka ama waxbarashada la siiyo ardayda Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u muhiim ah. Walow shay kasta marka laga hadlayo lagu kala aqoon badan yahay oo nin walba in uu ka soo gaaray. Waxaan u malaynayaa waxbarashada dalkeena waxaa lasoo bilaabay xilligii gumeysiga oo bulshada wax lasoo baray.
Xilligaas af qalaadaa lagu baranayey oo gumaysigii xilligaas joogay ayaa luuqadihiisa ayaa lagu baran jiray. Lama oran karo marka manhaj ay u ahaa dalka ama dadka Soomaaliyeed oo u ahaa lama oran karo. Waa wax iyagu ay samaysteen maarata dadkaasi ay bal u fahmaan ama luuqadaas u bartaan ama ay wax ugu baraan ayay ahayd. Xilligeedu waa laga soo gudbay. Waxaa dhalatay, haddii la kuran yahay, xorriyaddiyaa la qaatay. Xorriyaddii markii la qaatay kabacdi ilaa laga soo gaarayay 69-kii manaahijtu waxay ku socotay afkii qalaad ee hore, waayo af Soomaali qoran ma jirin ku hadalkaas mooyaane. Marka inta dugsiyada aadaa waxay wax ku qaadan jireen manhajkii hore ee markaas ama waxbarashadii hore ee markaas dowladahaas marka gumaysigu dalka joogay ay ku qaadan jireen. 69-kii markii xorriyad markii lasoo gaaray dowladdii kacaanka, aduu 4 sano kabacdi, waxaa la sameeyey afka Soomaaliga la qoray. Af Soomaaliga markii la qoray kabacdina waxaa la dejiyey manhaj ayaa loo dejiyey. Manhajkaas waxaa manhajka dowladda ayuu ahaa, kulli af Soomaaliga ku bixi jiray, afka Soomaaliga ayaa lagu sameeyey. Waa lagu soo mooday, manhaj degan oo dhisan ayuu ahaa. Inta badan dhaqanka, suugaanta, murtida, mahmaahda, hadii la kuran yahay arrimaha markaas kacaanka, waxyaalahaas, wadaniyadda, waxyaalahaas ayaa looga sheekeyn jiray oo lagu qaadan jiray dugsiyada. Taariikho hore waa jireen oo markaas ama ha ahaadeen xilligaa saxaabada ama xilligii dagaaladii adduunka, kii labaad, kii koowaad, iyaguna waa jireen. Juqraafiga dalka ayaa maarata aad looga maarata manhaj ku saabsanaa. Kabacdi dowladdii markay dhacday manhajkiina waa dhacay. Marka waxaa bilaabatay in rag kale ay wax abuuraan oo markaas maadaama bugaagtii iyo manaahijtii wixii aan lahayn oo ay kala lumeen, in manhaj kale la sameeyey ama daraasaad kale la sameeyey oo iyaguna markaas afaf qalaada wadamadan deriska laga soo amaahday, kuwa Carabta, kuwan Afrikada ayaa laga soo amaahday manaahij iyo muqararo, bugaag. Kabacdina kuwaasaa la dhigi jiray oo ardaydu waxay ku qaadan jireen afaf qalaaday ku qaadan jireen. Marka adoo xilligii kale oo hadda dowladahan ay samaysmeen, waxaa bilowday in manhajtii dib loo soo celiyo manhajkii. Marka waxaa dowladdu marka waxay samaysay inay la kaashato dad kale oo caddaan ah, inay la ama European ha aadeen ama Afrikaankan ha aadeen ama hay'ado kale oo markaas manaahijta ka shaqeeya. Marka markii ay la kaashadeen waxbay soo saareen. Waxyaabihii ay soo saareen hadba 4 sano markii la jooga waxunbaa la yarba bedelayey, waxbaa la bedelayey, waxbaa la bedelay, ilaa haddeer uu soo gaaray manhajka hadda la qoro oo isaga laftirkiisu gacan ay ku leeyihiin maaragtay UNESCO kale iyo hay'adahaas waxbarashada shaqada kule. Marka adugu un waa lagu soo mooday, haddana un afkii qalaada laga bedelay. Waa hadda sanadahan u dambeeyey xogaha hadda intooda badan af Soomaali ayaa maarata lagu saleeyey oo wasaaraddu ay ku salaysay, walow hadda ay sii dhiman yihiin in haddana kulligood haddada Englishka ama luuqadii kale lagu soo daraa mooyaane, waxa kale oo dhan af Soomaali inay ku baxaan maarata ay aada muhiim u ahaa lahayd.
Waayahay, manhajkan ardayda Soomaaliya hadda wax lagu baro ma yahay midkii ku habboonaa ama mid la jaan qaadaya?
Wallahi horta waxaa weeye, waxaa fiican manhajka ardayga wax lagu baraayo ama buugga wax laga baraayo iyo ardaygu inay isku miisaan yihiin, inay isku dheeli tiran yihiin. Marka waxaad moodaa ardayda xilligan joogtaa ama hadda kuwaan hadda ama dhalanaya, waxaad moodaa af Soomaaligiiba maaragtay inuu baal marsan yihiin oo af Soomaali fiicanba aysan aqoon. Marka arday aan af Soomaaligiiba aqoon, ku hadalkiisii iyo dhigistiisii wixiisi aan aqoon, oo hadda khaatir billahi laga taagan yahay iskuullada ilmaha jooga, inuu haddii la kuran yahay kulli af Soomaaliya ku wada qaato xataa waa sii dhibaysaa, waa sii dhibaysaa. Af qalaadna iska badaaba inuu ku qaato. Waxaa fiicnaa lahayd in haddii la kuran hadda isku miisaan maaha. Ardayda macalimiinta afafka ama hadda maadooyinka la dhigo af Soomaaliya hadda ku baxaan, laakiin dhib badan ayaa ka taagan. Dhibka badan ka taagan waxaa keenaya macalinkii laftirkiisii ayaa waxaa macalin dhalinyaro ah oo isagii laftirkiisiiba ilmahan aan wax badan aan mataqaanaa aan luuqadda xagga marka la yihahdo aan waxba uga weyneyn. Marka dhibaatada keenaysa waxay tahay macalinka wixiisan fahmayn ardaygu ma fahmayo. Wixii macalin fahmi waayo arday fahmi maayo. Xagee loo doonaa marka?
Waa dhibaato meesheeda jirta. Marka ardaydan ama macalimiintan 20-ka sano soo koray, ayaga laftirkoodii waa markay ardayda ahaayeen af Soomaaliga ma maadooyin kuwa markaa warsata waxay kuleeyihiin maadada ugu nacabnaha af Soomaaliga waa gabay, ma naqaano, ma ka bixi karno, murti ma naqaano, mahmaa ma fasiri karno, naxwihii sidoo kale. Marka waaba ugu nacabnaha maadadaas. Ragaa waxay ka baxayaan xiisadda markii macalinka Soomaaliga soo galo. Wuxuu leeyahay macalinkan hadda ka hor iskool waxaa jiray iskoolada Muqdisho kamida, anoo shaqo raadinaya u tegey. Markaasaa la yidhi macalimiinta shaqada doonanaysa ayaan saa u fiirshay, 200 oo macalin waa dhammaayeen. Markaasaa la yidhi maadada Soomaaliga iyaga anigii macalin kale bis, anigii macalin kale bis ayaa maada Soomaaliya raadinayna. Inta kale waxa waaye English, tarbiyo, taariikh, geography, xisaab, physics, chemistry, maadooyinkaas kale. Marka English ahaanay ku soo qaateen, English ahaanna way ku baxaysaa. Haddii la yidhaha af Soomaaliya ha laga dhigo, kulligood waa harayaan leenka alla leey. Marka hirbaac ma naqaan, waa mataqaanaa physics markii la yiraahdo wixii Englishka lagu qaadanayo af Soomaaliya isu bedelaya. Af Soomaaliga marka wuxuu rabaa erey bixin raba, markaasi maaragtay Englishkaas kusoo barteen. Marka taasaa keenaysa hadda markii af Soomaaliya loo bedelay maadooyinka inta badan in caqabadahaas ay yimaadaan.
Caqabadaas Yaa qiimeeyaa in manhajkan uu yahay midkii ku habboonaa oo kale ama uu fiican yahay?
Ha. Waxaa qiimeeya macalinka dhiga. Dowladdu manhaj way dejisay, muqararay samaysay, bugaagay soo saartay, ta iskuullada loo qeybsha ayaa waxaa la yidhi dhiga. Inta badan kormeero haddii la sameeyo oo macalinka wax laga weydiiyo oo la yiraahdo ka waran se macalin ardada iyo mana iyo maaragtay muqararka buugan bugaagtan la dhigayo, waxbaa soo bixi lahaa. Marka wax soo bixaan wax la nabadgeleeyo, waxaa lagula laaban lahaa maaragtay. Marka haddii aan sanadkan wax la bedelin ama sanad kale aan wax la bedelin, waxay noqonaysaa meeshaas in haddii la kuran yahay kormeerka uu gaabis yahay, ama hadduu meesha uu tago keliya la arko macalinka la fiiriyo bal inuu wax dhigayo inuusan wax dhigayn, yaa la fiiriyo keliya laiska soo laabto oo aan wax warbixin aan la keenin, waxba meeshii ma tarayso. Macalinka dhigaa maadadan ma yaqaanaa, ma ku habboon yahay, shahaado ma u haystaa, takhasuskiisa ma yahay, in la yidhaahdo waa muhiim, meesha waa ku jirtaa. Markaas waxbaa isbedeli lahaa. Marka haddii manhajkii laga dhigay af Soomaali, macalinkii dhigi lahaana uusan Soomaaligii oqon, waa dhibaatadeedii leedahay.
Marka waa
Marka waa caqabad kamid a caqabadaha waaye. Haddii lagu ran yahay kolley inuu wasaaraddu ma mooga, laakiin un inay wax ka qaban doonto waa rajeynayaa. Manhajkan laftirkiisa marka la dejinayo, maadooyina la dejiya. Waxaa la rabaa maado walba macalimiinta takhasuska u leh inay dejiyaan
ama laga warsado.
Laga wareysto, lagala tashado, aada muhiim u tahay. Haddii la ku ran yahay waxyaalahaasna waxaan aniga xataa aan ku arkay ardayda, tusaale ahaan fasalada aniga form 1 ilaa form 4 waa dhigay, dugsi hoose waa dhigay, ilaa 8 waa dhigay. Waxyaalaha caqabadaha ku ah ilmaha waxaa ka mid ah buuggii riwaayadaha laga soo buuxiyey, riwaayado ayaa laga soo buuxiyey. Ardaygani riwaayad hadduu rabo iyo heese hadduu rabo, Facebookay waxay ka buuxeen, mobilkiisa ka buuxeen, meeshuu rabo ka aadaa. Marka cashar u noqon mayso. Riwaayaddii Shabeelnaagood ee shanta qaybood ahayd, saddex ka mid a waxaa loo geeya form 4-ka lagu shubay, laba ka mid a form 3-ga lagu shubay. Muxuu ka faa'iidaa? Wax hadduu ka faa'iida waa shukaansi iyo sheeko iyo ila qosol majaajilo waaye, waxba ka faa'iidi maayo. Marka muqararka marka la dejinayo, waxyaalahaasoo kale in laga reebo, waxyaalo kale oo maaragtay nuxur u leh in la geliyo. Gabayadoo kale, gabayadii oldiga ahay oo gaboobay oo xilli hore ahay oo ereyadooda aan la fahmi karin, xataa macalinka dhigaya uusan fahmi karin, yaa ayaa meesha ku jira. Waxay noqonaysaa macalinkaas inuu yidhahdo adinku akhrista, iyaguna ay careless ka noqdaan, aysan waxba ka akhrisan. Ma garat? Waxaa kamid a macalin aan aqoon in loo dhiibo macalinka tarbiyada. Waxaa leeyahay macalin bal u sheeg sheeg, markaasuu leeyahay adinku akhrista, isagii aan akhri karin. Ma garat? Marka hawl walba waxaa la yidhi ninkii qaban karaa loo soo qadimaha la yidhi. Arday badanoo waxaa jirta oo hadda mataqaanaa jaamacaddan Green Hope ka baxday, af Soomaaliga haysta, shahaadooyin ka haysta, jaamacaddu ay ku dadaashay. Macalimiintaas af Soomaali ahaanay ka baxeen. Waxaa la rabaa in iyagaas la xulo, kuwa xulka ah maaragtay oo aad u sii maaragtay maadada si fiican.
In lagala dhex baxo oo haddii la kuran yahay manhajka diyaarintiisa laga qeybgeliyo, macalimiinta ay tababaraan, macalimiinta ay qaadanayaan dowladdu ay ku tababaraan ama maadooyinkaas, ma garat, ayaa mataqaanaa ayaa loo baahan yahay. Marka laakiin daawadu meesha ay jirto haddaan laga doonin ma dawoobeyso, ma dawoobeyso.
Waayahay, marka la fiiriyo manaahijta iyo ardaydu waxay bartaan, inta badan caqabaday sheegaan ardaydu oo ah in waxyaabaha la baraya qaarkood aysan ahayn wax hadda in loo dhigo aysan ahayn. Tusaale ahaan oo kale, in taariikhda dalkooda oo kale iyo ay bartaan halkii taariikh wadamo kale ama nin kale oo cadaan oo dhintay loo sheegi lahaa. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas way jirtaa. Waxaa keenaya aan isleeyahay horta ko waxaa asal u ah dejinta ama qorista la qorayo buugga muqararka oo ardada la rabo in loo dhigo. Casharadaani ma ku habboon yihiin ardada mise kuma habboona? Maxay habboon tahay in loo dhigo oo la baro taariikhda dalkooda, juqraafiga dalkooda, ma garata, in la baro meeshii laga bari lahaa taariikh kale oo maaragtay sida Hitler oo kale iyo mataqaanaa rag kale hore ama gaalaha oo maaragtay waxuun soo sameeyeen ama faldambiyadii ay geysteen haddii la kura in lagu soo qaato looga sheekeeyo. Waxaa ka fiican ardayga maanta haddaad tiraas gobollada Soomaaliya meeqa waaye, ma yaqaano, ma garat, gobolkaas meeqa degmo waaye ma yaqaano. Haddaad tira laakiin waddanka Nigeria bedkiisa sheeg, tirada dadkooda sheeg, goorka xorriyadda qaateen sheeg, haddii la yidhahdo kulli waa ka wada jawaaba. Cilmiga bulshada ama taariikhda waxbay ku taallaa. Marka qur'aan alif ka habaabay albaqra kama tooso. Haddii muqararka ama manhajka uu ka tooso bilowga uu ka habaabo, gadaal ka toosi maayo. Marka waxaa fiicnaa lahayd, waa aniga iri, dib in loogu noqdo oo la fariisiyo manhajka, weliba dhowr sano markii la joogaba ama 4 sano, 3 sano markii la joogaba la bedelo oo tadawura imaanaya, mogta dhaqaaluhu isbedelayaan, wadanku isbedelaa, magaalooyinku isbedelayaan kuwa maaragtay. Marka in halkaas laga soo bilaabo aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo jirta oo caqabadaha kamid ah casharo aan annaga munaasib u ahayn ardadeena, maadaama annagu dad muslima aan nahay. Casharo aan munaasib u ahayn waxaa jira manaahijta markii la qoraayey UNESCO kale iyo hay-adaha maaragtay ayaa Gacanta ku hayay oo Soomaalida kala shaqeynayay.
gacanta ku haya.
Waxyaala waxaa jira marka ay kusoo darsadeen iyagu oo mataqaanaa Soomaaliduna ay maaragtay guddigan Soomaalidu ay ka diideen, kuwo lagu yiri ha lagu riixo, in badan lagala dagaalamay annagu mataqaanaa noocan sida genderka oo kalea kamid a. Marka in xoogaa la kala yiraahdo ragga iyo dumarka iyo dumarka keliya iyo ragga keliya, waxuun laga sheeg sheego oo la yiraahdo manhajka ha lagu daro, waa laga cagajiiday. Haddii marka inta ay cadaadis maarata ay lagu saaro, hadday dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ay tahli waayeen, laga yaabo inay jaamacadaha maaragtay ay waxuun usoo geliyaan. Ama maaha haddii intaas tahli waayaan, ila nimankan meelay kaasoo galaan rabaan, mogta. Arday baa la qaadanaya, waxaa laleeyahay wadan hebela loo qaadaa, waxaa mastera xagga lagu soo siinaa, master kale, master kale loogu daraya. Waxyaalo kale loo hoosgelinaya Oo dhaqankooda ah iyo waxyaalihii halkan laga diidayay, ma garat.
oo dhaqankooda ah.
Marka wiilkii ardaygii oo isagoona casharo ka haysta ayaa meeshaas imaanaya. Tusaale ahaan markii Ingiriiska uu waqooyiga u haystay ayaa waxaa jiray iskuul Qardho laga fura jiray oo ardayaa la geeyey. Ardada waa loo diidi jiray. Dhowr ardayaa la xareeyey, kabacdi waxaa lagu tababari jiray meeshaasa mucatab loogu xiraa. Kabacdina waa la gelinsiiyey, nasaaradiyaa la geliyey. Kabacdi waa la qaaday, wadamadaasa la geeyey, si toosaa loo gaalaysiiyey, ma garat. Xorriyaddii markii la qaatay soo noqdeen iyagoo markaas mucatabka waxeedii mataqaanaa marka aqoon-yahano laleeyahay. Kabacdi ay leeyahay anagu waxaan nahay kristaanaa nahay, xaqaan u leenahay, Soomaaliya nahay, ree hebelaan nahay, waa inaan baarlamaanka wax ka galnaa. Taasaa lagu gelsiiyey. Marka kuwii waxaa kuu imaanaya oo casharo kale wata oo hadda laftirkooda bay saan ka yihiin, mujeedaa.
wata
Marka caqabadahaas waa jiraan. Marka dagaal xaggaasna waa iska jiraa. Marka waxyaalaha gaabiska keenaya oo Soomaalida mataqaanaa ama manaahijta waxaa laga cabsanayaa in waxyaalahaas oo kalena lagu soo daro aa laga baqayaa. Hadee manhajkiina in haddii la kuranyahay kama maarmo ama dowladdu kama maaranto in manhajkii wax laga sameeyo oo lala kaashado hay-adaha maarata waxbarashada adduunka, UNESCO oo kale, lagama maarmayo. Iyagina inay wax ku darsadaan Way rabaan.
lagama maarmo.
Marka ardadii iyo manhajkii iyo haddii la kuran yahay muqararkii ma iskeenayaan. Waxyaala badana marka jiri doona. Marka wixii waa isku dhex qaldan yihiin.
Waaya, arrintaas marka saameyn ku yeelan kartaa waxbarashadii ardayda?
Ardayda saameyn waa ku yeelanaysaa, sababtay tahay hadda xilligan aan joogno waxaa jira iskuullo aan manhajkan Soomaaliga aan qaadanaa jira oo dibadda ka yimid, dowladdana dhiil la galay oo wasaaradda oo yidhi annagu manhajkaana wadanaa, manhajkaana dhigaynaa, wixii khidma ay magaciisa ogolnaa, imtixaanaadka annaga xagga lagu soo saxaa, wax alla wixii dhigayaana mataqaan lama yaqaan. Macallimiin caddaana u imaanaya, iyagu xaggay wax kusoo barteen. Ardadii marka iskuullada kale meel gaaray samaysteen, basas gaaray u samaysteen, haddii Ilahay ku ron yahay ma kormeereyso.
Waa ka duwan yihiin.
Marka waxooda u qarsoon yihiin, wax la baraana mataqaana ujeeda. Marka caqabadahay kamid tahay hadhow markii kumanaan arday ay ka soo baxdo iskuulkaas oo ay bulshada ay ku dhex milmaan, waa caadi, cid ka celinaysa ma jirto. Wax alla wuxuu sheegayo oo ku diidaysa anu saana wax kusoo barta uu leeyahay, ma garat? Marka waxyaalahaasaa jira. Waxaa waaye sheegana hawraar haddaan sidii daba ari loo faydin ma fayobaataa layidhi. Meeshan waxaa la rabaa wasaarad walba oo dowladda kamid, hay-adaha dowladda kamida, shaqadeeda inay maaragtay inay kontaroolato. Weliba waxbarashada kuma sii jirto, waayo waa hay-addii dhammeed oo maaragtay. Waxaa waaye nin diyaaradda reenta samadaa ku ruxaya iyo nin dameer la ruquuso caradaa rafanaya isma raaci karaanoo aqoonta kala reebtay. Mujeedaa? Aqoonta ayaa kala reebtay. Marka meesha kor aqoonaa lagu gaara waa mogta, nina weli dhulkuu rafanayo aqoontii ma hayo. Marka aqoontu inay wax kala reebtaa la rabaa oo ay bulshada maaragta ay kala socdo.
Waaya, qaybihii dambe isla soo gaarnay ustaadii, bal maxaa tala ah waad soo jeedin lahayd? In badanaa kusoo jirta waxbarashadii, sida ardayda wax loo baro waa aragtay, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Wallahi tala ahaan waxaan soo jeedinayaa horta maamulada ama iskuullada dadka iskale waxaan usoo jeedinayaa awlaba owlaa ka weyn, ilmana aabahoodaa ka weyn. Iyagu waa iskuulladii hoose waay, wasaaraddaa ka weyn iyo manhajka iyo muqararka iyo iyaga inay yidhaahdaan oo ay yidhaahdaan muqararka hana loo fariisiyo, manhajka hana loo fariisiyo, ardadan waxaan ka gadno oo aan barno hanaloo diyaariyo. Maado walbana macalimiintii takhasuska u laheed ha loo raadiyo, ha loo tababaro, macalin tababaran, maadadii yaqaana, muqararkii oo fadhiya. Ardayga markaas isagu ama wax baran waayo ama maarata waa gaar, laakiin wixii haddii mushakal ay noqdaan dhibaatay leedahay. Kow, muqararka dad dadi yaqaana, raggii hore waxbaa ka nool yihiin, kuwa dhexaa jooga, kuwa haddii la kur aqoon u lahaa jooga. Casharada xulka, casharada la xulayo, haddii mataqaanaa casharada dalka ku saabsan ay yihiin, hadday dhaqanka ku saabsan yihiin, hadday suugaanta ku saabsan yihiin, dad badanaa jira. Inta badan abwaanada ma filayo in laga qeyb geliyo maaragta abwaanadii hore oo berisamaadkii unbaa lasoo qaadanaya maansooyinkooda, meeshaa lagu gelinaya, iyadoo laisleeyahay hawl fududays iyo abwaankan cusub waxyaalaha uu ikhtiraacay ama wax uu hayo halaga mataqaanaa halaga soo guuriyo, ha la qoro ma la dhahayo. Ani hadda ka hor waxaa la yidhi maadaama abwaanaa tahay, waxaan rabnaa bal gabayo muqararka lagu daro. Gabayadii waa qoray, gabayo la sanqaadayo oo xilligan ka turjumaya oo dadku ay og yihiin wacyiga jira oon kuwa hore aan ahayn, ereyadoodu fudud yihiin. Waxyaalahaasaan qoray in marka mataqaa muqararada in lagu soo daro ayaa mataqaanaa ay ahayd. Weli waa la sugaa, ma garat? Marka dadka noocaasa oo u leh khibradda u leh, hadday suugaanta tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday murtida tahay, hadday maahmaahda tahay, tafsiirkooda iyo haddii la sharaxaadooda, maahmaadii meeshay ku taallaa yaa fasiraya, murtida way ku taallaa yaa fasiraya, gabaygii wuu ku yaallaa yaa fasiraya. Waa dhib in la yidhaahdo yaa imtixaanka saxa, maadadaas yaa saxaya. Hadda ka hor soo martay, markaasaa la yidhi hebel hala raadiyo, dadka xoogaa aqoonta lagu maadadaas inay saxaan, ma garat? Marka ha loo xulo ayaan leeyahay, macalimiin ha loo xulo. Macalimiinta khibradooda waa yaqaanaan, ama wasaaraddu waa taqaanaa ama waa las yaqaanaa. Marka haddee Waxaa waaye sac ninkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kacayo. Haddii manhajkii oo waxoogaa mataqaanaa dadka ama qoray ama diyaariyey ay dad aqoon fiican ule aanan ahayn, buwaagtii dadka qoray dad aqoon fiican u lahayn aanan ahayn aqoon, marka waxaa meeshii ardayda waxa u tegaya muqarar xoogaa iska matacaleesha jacbura oo hadda mataqaanaa waxyaalahaas hadda aan sheegaya riwaayaduhu ka buuxaan oo kale ayaa u tegaya. Marka waxaa kaloo jirta oo caqabadaha kamid a sheekooyinka qaar lagu soo daro waa sheekooyin eera ah oo xilli hore ah, ereyadooda haddii mufradaad ahaan laga dhigo aan fasirnayn, macallinkii ma yaqaano, ardaygiina ma yaqaano, meeluu ka raaday ma yaqaano, laga yaabo dictionaryga inaysan ku oolin, xaguu u raadina marka meeshiisa uga tegaa. Muqararna waa u yihiinoo haddii la kuran casharka baraa laleeyahay imtixaana looga qaadaa mujeedaa. Marka waa arkay form 1-ka, waa ku arkay form 3-ga, waa ku arkay form 4-ka, waa ku arkay waxyaalahaas dhowr jeerna waa in la bedelo maaragta waa ku baaqay oo ardaygii waxay qaadan karaan oo maskaxdooda geli karaa inay mataqaanaa ay in loo qoro. Taladaas iyada qoladan oo ah akademiyada qaranka waa u sheegay maray mataqaanaa habka af Soomaaliga loo kobcin lahaa seminaar aan kala qayb galnay waa u sheegnay waxyaalahaas oo dhan, tusaalooyinkaas waa siinay, laakiin waxay rabaan in la horumariyo. In haddii la kuran yahay talo markii la yiraahdo war xaajadan yaa gela, markii la yiraahdo nin walba laskama soo qabto. Waxaa la yidhaahdaa taladan soomaan ahaa nin hebel ha loo doono, garta inaysan weynaa loo geysan jira ma maqasho. Gar haddii gartaan lamid maaha gartii hore, waa gar uguba, gar ugub iyo gar corad waxbaa la kala yidhaha mogtaa. Marka gartaana waa gar ugub ah waaye, hadday bilaaw tahay xeerkeeda waxyaalaheeda lama haayo, garihiina soo mari jira mataqaana yaa loo raadiya. Marka waxaa leeyahay ninka hebel ha loo raadiyo. Waxaa la rabaa marka manhajka marka la qoraayo ama qorarada marka la qoraayo, maadadu way fara badan tahay. Aniga af Soomaaligan ka hadlaya, af Soomaali marka hadlaayo suugaanaa ku jirta. Suugaan maxaan keenaa? Kuwii hore waa yaalaan ama bugaagtooda meelaha laga raadsan karaa, laakiin suugaan cusub oo jiilka maanta jooga ay fahmi karaan waryaa noo sameynaya yaa isla abwaan hebel la raadsaa laleeyahay, ama abwaan hebel ama abwaanaa laisu keenayaa. Markaas leeyahay hees keena, gabay keena, geeraar keena, jiifto keena, mataqaanaa mujada guuroow keena, wax lee keena, waxba la soo wax ardaydu fahmi karaan waqtigana maaragt Ha, waqtigana la socon karaa oo cidna maaragt.
La jaan qaada.
Marka anigu waxyaalahaas talooyinkaasan soo jeedinaya, dib ha loogu noqdo muqararka iyo manhajka intaba. Dadkii haddii la kuran yahay dad badan ha lagala tashado aad iyo aad.
Waa mahadsantahay ustaad, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan na soo hortay. Guud ahaana waxaan jeclahay daawadayaal inta kusoo gabagabeyay barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban nabadgelyo.